Kuwaana waa qoladii oo ninka lugaha dugduugaya iyo uu joogo lugaha masaajada iyo hay. Maxay leeyihiin marka? Aad bay u yaaban yihiin oo waxay leeyihiin gabadha nin qaniis sawir la gashay oo Saleebaana waa yaabana. Ha, marka wiilkii la cunaayo, la cantuugayo, naasaha samaystay iyo guska inta iska jara farinjeerka gashaday iyo waxba maaha. Marka horta mir yar baan idiin sheegaya, waa in ka lunsantaa baashu, meel qaldanaad ka soo goobteen. Horta gabaru qabiil male, the first number one, number one, gabar qabiil male. Number two, gabadha horta inay fuusta tahoo dad qarash gareeyeen iyaduna waa sheegtay. Anna waaba aaminsanahay hadday saba xitaa Saleebaanta aysa hadday tahay waaba tahaba, haddaysa xitaa ahayn ee sheegatay, cid daalac u raaca karta male. Cid alla ciday rabtay sawir la geli kartaa, meeshay rabtay aadi kartaa, qofkay rabtay raaci kartaa. Dadka sida loola hadlo ama loogu jawaabo haddaadnan aqoonin, adinkoo magac qabiil sheeganaya, kuwa Saleebaanka ah oo qarandi u wada egoo waxaan arkayay meesha ayagoo haraahiraaya soo galaya. Sida loo hadlo ama dadka loogu jawaabo haddaadnan aqoon, dadka magacooda lama dhaamano, iska aamusa ayaga adinka kuwaas intaasaa in leeyahay. Adinka waxaan rabaa marka qolooyinkan kaleeto jaro jaroloho TikToka jooga, gabadha anigu siilkeeda maa qunful iigu xiran yahay. Gabadha labadeeda lugeed dhexdeeda ayadaa iskale, meeshay tegaydo iyo meeshay sawir ku gelaydana ayadaa iskale. Reer Xaaji Saleebaan wiilkii sanadkii hadda dugsiyeedkii hadda lasoo dhaafay number one Soomaaliya oo dhan ka galo, ra-iisul wasaare Cag Dheere oo wacay ayaa ka dhashay. Ma wada jaamiciyiinana? Ma wada top one miyaan wadana anaga dhan? Tusaale yaraan ku siinaa, top one miyaana? Maya, ma nihin. Sow sabab waxaas aad u falanqeydid ama sabab aad waxaas wax weyn uga aragtid maba taallaba. Qof wiilkiisii la dhabaayo sababo adiga kaaga xanaajiyo kuu yidhaahda naagaa wiil maleeley sawir la gashay maba jirtaba. Wiilkiisii aa la kudaa macnaha ooye ooye isagoo lahowba goofaniska ku jira caadi waaye, dadkiisuu ka mid yahay. Adiguna gabar sawir gasha la yaabanta la argagaxsanta adoo diif la soo gelay aleeda aleeda. Annaga waxa intaa qorshe dhaaboo kale ila imaada aniga waxaas wax macnaa agtayda kaba leh. Mid waxaan arkaya hooyadii kaab qaxooti ay joogto oo anigu aan ciilay, qalbadda aan jabiyey oo hoog iyo ba aan ku riday oo dabaradii iyo daqaradii aan u geystay ilaa hadda gocanaya oo qaniis attention ka raadinaya, shout ka raadinaya. Dadku waxaan leeyahay ha soo wada baxaan, Garyaqaan iyo Saleebaanna ha kala aqoodaan. Aniga Garyaqaana la yidhaahdaa, ina Ibraahim Maxamuuda la yidhaahdaa, wiilka indhaha gaduudan ee ku hor fadhiyaan ahay. Saleebaanna waa qaran Cadaadi iyo Godin Laba iyo Gadhays iyo Baxdo iyo Iidoole iyo Ducleey degan yihiin, halkaasay ku qabowsaayaan iyo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya dabaabaaday wataan. Orod raadi. Digniin kalena waa dirayaa. Aniga waa iska daayay qabiilada iyo inaan dadka nabarra gaarsiiyo, maadaama nin hadalkiisa oo xanaf leeya aan ahay oo mahadho reebo oo dadka cuqdad ku reebo. Waa ka daaya dadka inaan karbaasho. Ha xishoodaan dadka aan la hadlaya, way is ogyihiin. Il iyo goonkeed haddii aad la'dahay aabi lama maagaa layidhi. Itaal weyn haddii aadan lahayn in rag lama sheego. Afkaagu iyo ku ciilin. Aniga maqaayad aanan fasaxa gantaalaan ridaa, gantaalahaasna dhibaatay dhalinaya oo Ilaahay wuu ogyahay dhibaata ka imaanaysa. Xaafado dad joogoo jiifaa soo kacaya. Waxaa kuu soo haray gabadha aad hor wadeen maalmahan oo dhan oo warkeeda aa wadeen. Gabadhaasu waa gabar wallaahi oo bilaha oo talaa marka hadalkeeda dhegeysta hal xabo xumaano aysan ku jirin. East Africa qadala-aanaa ka jirta, dadka dhanaa wada baahan. 80 haddii laguu dhiibay lagu yidhahdo kan waaba qaniis naagaha dhex jooga 90-kee mid ma loo liya xitaa sawir la galay xagaafso waa xagaafsay abu. Dadku waa baahan yihin. East Africa la yidhaha meesha camalay rabaan dadku, camalay rabaan dad. Ari wasaa jooga, ari wase reeraha u jooga, ari nin wase. Marka waxaan leeyahay anigu dadkan dad qandaraas soo qaataan u arkaa attentionka iyo qaniisiinta warkooda iyo hadaladooda baabuuninaya, dad ganacsi soo qaatay oo aan qabiil ahayn oo howlo fawaaxisha. Maalmahan Soomaalida waxaa kusoo kordhay khaniis hore loo wado ee qabiiladii lasoo dhexgelinayo, lacag la siinayo, gabarla la kufsaday, siila inta marowi luuqa iigu soo dir. Waxaa moodaa wixii in ka dadarayaan.
Siilkan aad raadinaysiin meelahu daadsan yahay goobta. Qof baa ku soo wacaya: "Siilka Maryan Axmedey ma haydaa? Maryan Axmedey la cunaaya ma haydaa? Ma haydaa heblaayadaadax ma haydaa?" War adiga shaqo tagno. Haddaa adiga naagtaa in lagu cuno aragtid, kal goobano. Waaya mobile u raadinaya? Adiga mobile uga daba wareegay. War dadka Soomaalida waxaa laydka rabaa dad dhaqan la noqda. Waxaan ku mashquulid xalay 30,000 oo qofa waxay sugayda xalay. Xalay waxay ila yaabka badnaa wadaad 60 jiraha life usoo jeex, islaamaha hoosu jooga, koox kale oo mooryaano majamajin haysatana daaqaday dhooban yihin. Maryaan sugaynaa Maryan. Waxaa moodaa in dowladda Soomaaliya ay maanta ceel shidaal oo burqaday afhayeenkii Soomaaliya la wareysan rabo, oo macnaha waxay rabaan gabadha inay ka wareystaan sidii loo cantuugay, qaabkii sayskii uu ahaa, cabirku intuu la ekaa, waxaasay rabaan inay ka wareystaan. Waa hadda gabadh yar dhali karaan, ma xishoonayaan xitaa, macnaha sariig ma jirta miya? Kuwa kale waxaa iigu daran shaashadda sii garaacaya, dhowraya oo hugun raaca lisa shargaleha badeya soo gelaya caawa, waxay noo sheegay sidii loo cantuugay. Habeen iyo leyli dharka iska siibaan. Hadde kuwa xitaa iscunaya saacaddaas waxa ay raadinayaana sida laysku cuno. Waa ma isdaawatiin adigu oo macnaha tii walba at least haddaad wasma saas u jeceshihiin, mobile xagga dhigatiin, inta adigu isduubtiin isdaawatiin cabaar. Ma gusaa kugu oolin mase adaa siil kugu oolin? Ma adigu xariifsanteed waxa wax u goobatid? Maxaa busy ka dhigay oo adinka dhan sex frustration ku wado, wasma ooda raadinaysi? Dad caadiya noqda walaal, dad caadiya noqda. Wax wasma dhaama la imaada meesha oo ka shaqeeya wax wasma dhaafsiisan. Qofaa qaniis noqday, gabar ree hebelaha nin qaniisa salaantay, naagaa la wasay. Qorshihiinu ha dhaafo. War adduunku hami iyo higsi uu ka hadlaya, nololaa laga hadlaya, dadku farxday abuuranaya, shaqooyina la raadsanaya, wax raadiya kale, noloshiina hormariya. Qof kale qof busy ku aad arkay. Waxyaalaha la yaab kale oo cajaa'ibka ah, commentiyadan akhriyaa, ma ogtahay? Markaan hees abarko ama qof wax soo duuba arko, dhowr maran isha saa u mariyaa commentiyada. Commentiyada waxbaa kala dhex baxaysa Soomaalida, waxaa ka dhex guuxaya iyo fikirkooda ayaad helaysaa. Marka nin fanaanaha hees khatara yar xoogaa bilbilaaw hees soo qaaday, markaasuu yiri qaabka aad wuxuu usoo qoray qoraal dheer: "Qaabka aad isku qalqalloocinaysid hees looma qaado, mana ku qurxoono, ee heesta si quman u qaad," uu yiri. Hadduu tari bilaa u gala yidhahdo, "Adigu sameecadan kuwa hayaaya microphone kala heesta qaad," qaab u jeediye ma yaqaan. Hadda bara u jeediye ma yaqaan, macnaha qaab uu u heeso maba uu garanayaba. Haddana wuxuu rabaa inuu qof soxo. Soomaalidu dad marka waxa weeye qof kale busy ku ah oo iyagu tooda ilaaway, toodiiba waa ilaaway. Macnaha qof tiisii dayaca isaga ayaa qof kale busy ku ah, tiisiiuba mashquul ku yahaba oo usoo shaqatay, data usoo shubo, teleefon usoo gatay.
Waxaa la yaab laho aan aada ula yaabay gabar Soomaaliyeed oo mar khalad ka dhacay oo hunguri intuu u geeyey arrin samaysay, kadibna ka hadashay oo tiri: "Arrintaas aniga mataqaanaya waxaa ii geeyey, waxaan ahaa kharash la-aan, guri keridii baa lagu lahaa." Nairobina de waa la yaqaanaa, Nairobi haddii guri keridii lagugu leeyahay xaalad way adagta. Marka barnaamijkii isaga ahaa ee ka dhashay guri kiradiisa wuxuu sababay gabadhii in mataqaana sumcadeedii, karaamadeedii, sharafteedii, wax o dhan in lagu tunto. Ninkii ay xayeysiinta isla sameeyeen habeen iyo maalin wuu soo fadhiistaa, ha soo fadhiiste cayi buu gabadhu dhaamiya. Hal u dambeysa waxaa arkaya isagoo hadda arto waxa cay afkiis ka burqanayo aada la yaabay. Kaaga daranay kuwa haween ah ayaa iyagana mataqaanaa hoos fadhiyo u camiraya: "Hor ku soco, haye, maxaa ku samaysay? Hor u soco, kan yeel kaas." Waa laga sii waalaya. Isagana lama dejinin oo lama dhihin: "War gabadhan mataqana gabar Soomaaliyeed weeye, walaashaa weeye, ka wareeg." Maya, ku socaa la yidhi. Isagana intaas wixii ka arkay hor buu socday. Gabadhii markaasaa meel walbo yaa lagu haystaa: islaantii mareelay, islaantii kan kan kan, cayda, aflagaadada waxa lagu dhigi waa diyaabi. Marka wax khayr qaba insha Allah Ilaahay u sahlo gabadha. Hadda YouTube kusoo biirtay, hadday YouTube kusoo biirtay oo dadaal badan ay samaysana way guuleysan. Haddaysan isku hadlayna TikTok keliya, guul weyn bay gaari.